Mujrim iyo yuhuud iyo korankii. Waxaynu ognahay barasaabka Awdal inta lacag loo dhiibay la yidhi waxaad samaysaan mudaharaad taageeraya Korandhakle. Ilaahayna xaggii kalu ka dhiga, ile waa ummad Ilaahay abuurtaye oo munaafiqiina ku shaqaysanaysee, xaggii kale unbay surgado Boorame iyo ciiddiiba waa dhaqaaqeen. Maxay ahayd tuuladii kale? Maxaan ku idhaahdaaye, tuuladii kale ya na hubkiibaabay qaateen oo horaan idinku sheegay oo already way sabaabuleen meeshii dee uu mitirka soo qaatay ninkii Korandhakle, iyadana waad aragto hubkiibaaba la qaatay. Maxaase idinla gudboon haddaad doonaysaan inaad sarfayftaan? Mid qura idinla gudboon: calanka buluuga meeshaasoo dhan ka wada taagtaan. Sida qura aad ku sarfayfaysaan waa sidaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay waa inaa Awdal State aa ictiraaftaan sida ugu dhaqsaa badan leh. Si kale oo lagu badbaadayaa ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu leeyahay, saddexdaa nin haddaad iska qaban weydaan, Isaaqow, waxba yaan Habar Awal la saarin been oo Korandhakle laleeyahay. Korandhakle meesha waxaa ka xun yuhuud iyo mujrim baa ka xun. Yaynaan been Ilaahay u sheegin, islaamkana yaynaan u sheegin. Labadaa nin ee Habar Jecle ee Nuux Maxamed ee Burco fidmada ka wadaanu aragno ee inanka ahin ka kowga yahay inamada yaree baha awal wadwado, waa in nimankaa guryahooda loogu gala. Hargeysay joogaane wayna dishaan gashi iyo godobtoona male, waayo tani waxay maraysaa meel cidhiidhi ah. Meesha cidhiidhigaana waa saddex dhaybar. Saddex dhaybar baa carruurtayada future-koodii cunaya oo malayn maayo. Waa in halkooda lagu dilaa. Saddexdaa nin weeye. Wax kaloo inoo yimi mal wallaahi ma jiraan. Waa saddexdaa munaafiq, waa ilaa 91 ilaa iyo maanta isku kendirayeenoo dhiiggeena qubeen. Marka inaad dee hogataan maaha, waa laga wanaagsan yahay. Waayahay, marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, saddex nin aan xaarka ceshanay oo midna qowlalada madaxi ka daayso oo Korandhaqle ah, midna qalbigiiba intuu engegay aan laba idhay odhan maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaa. Adigiibu su-aal ku weydiinaya, wuxuu ku odhan lahaa maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Iyo yuud wayane waa gumagani. Bal waxaa idin hortaaganaaga ummad Ilaahay baabiinaya. Markaa meedahay markaad kaa aaya ka sugto, markii ay caadiga ahaayeen baa ogeydeen, waaba kuwii xaarkii kaadidii isku daray oo walaaqanaya. Markaa niman yo iska qabta. Midda kale, waxaynu ognahay munaafaqadda uu soo wada shaanidii iyo waxbuu bilaabaya soonay. Waddanku waa bilaa nabadgelyo. Hargeysadee idinka idin taalla, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Markaa waa inaynu iska qabannaa nimankaa. Wuxuu eeg, ninkani waa munaafiq. Markuu arkay inay soo gubatay ayuu mucaaradkii iyo ururadii yidhi: "Kaalaya, bariis baan idin kariyey, bariis baan idin kariyey." Haye, madaxtooyadii dee bariiskeedii waa diideen, waayo markii horuu khiyaameeyey ee uu Lascaanood iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu dabka la galay ayuu isku sawiray ninka layaa Ciro dee ninkii Inax Ila Salaasi, Inax Ila Salaasi waa Inax Cali Waraabe, waa kii uniformka xidhay caynkan. Waa dadka noocaasa, maba aha annaga, mababa aha annaga. Waayo nin Soomaali ka cararay, kii halkuu ka soo aflaxay ee uu ka soo shaqaysan jiray ee uu ka soo aflaxay annaga nagu dirayo leh amxaarka injirta weyn leh ayaa kooxiga. Waxaas wax soconaya maaha. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed horta ninkan Koran Dhaqle wuxuu la baxay magaca la yidhaahdo Mideeye. Isagu wuxuu doonaha u jeedo, laakiinse ummad kala baaday. Bal halku ka bilaabay baan idiin sheegayaa maanta. Ummad kala baaday, Dhulbahante oo ninba koone u jeedo oo jilibkii yaraa aanu isa salaamayn, reer Hagar, Aadan Hagar iyo Faarax Hagar u kala baxay oo Faarax Hagar sii kala baxay ayuunbuu balaayo dhex dhiga. Waa ogeydeen United. Hadda dhegayso, Dhulbahante oo kala jeedjeeda oo dawakha ayuu ka dhigay mid ul khaliyuu ka dhiga. Waayahay, harti aan isoqoon buu isbara walaalo.
Daarood oo aan shaqo isku lahayn buu United gareeyey. Balada dhegaysta, maantana Soomaaliya oo 91kii ilaa imika aan is aasayn ayuu ka dhigay mid. Miyaanu qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin ninkaas miyaanu mid aya ahayn? Kii joogay Kismaayaa ka soo hanjabaya oo le badda Saylaca, badda Saylaca, adeerow geeri baan ka xiga. Bal ka warrama, miyaanu mid aya ahayn? Ya waa wax eeg, isagu balaayadiisa imaan la'aantiisa ho wadato, laakiinse waaba shimbir laynoo soo diray. Kii ina midayn lahaa ee mar labaad baawarkeenna soo celin lahaa waaba korandhaqle. Nimankii culimadii habara walba u gashay baa laygu yidhi oo yidhi, war koran, waa maxay waxaanaad waddaa? Markaasuu yidhi, Soomaaliyaan la ciyaaray. Oo maxaad kula ciyaaraysa? Dee anigii bay noo warwareegeen oo waxba noo dhiibi waaye. Bal ka war mideeye koran dhaqlow, koran dhaqle. Wallaahi oo bilaahi waxaad doonta u jeed. Wallaahi dadkii uurka wax isugu hayaa mar qura neefsaday. Yaa lug hayana wataa sabanadeedii guratay. Halkaasay ciidamo qaran ku yihiin, calanka buluugana waa laga taagaya. Bal dalbahaagi ku soo xoqodee, dhul Soomaaliyeed weeye, Soomaaliya leh. Ogow, adiguna ama balli Samataroo carar ama awowgaa u cararaday kuu taalla, adigay kuu taalla. Reer Booramena waxaan leeyahay, haddii aydan ka dhiidhiyin oo aydan calamada buluuga meel walba surin, Awdal State u yeedha degaankiina, intiina meesha wada degtaa, maamul baa laydin samaynayaa. Meeshan waxa yaalla cadow baa la doonaya in gacanta loo geliya, cadowgaanu iska saarayna annagu. Waayahay, waxaan arkayay kuwii Ciise Muuse oo dee caqli ma laha ee waa kibreenay oo balow mid baan idiin sheegaya, geel iyo adhi toona ma lihidin, xoolihii noolaa tog dheer baa ku noogshi. Marka dekeda kale laga furayo Kililka Shanaad wixii ka imanaya xaggaa qabtaan, sow dhabarkii dib laydinka rari maayo sidii laydinka rari jiray? Xaggaa qabanaysaa. Bal inaad cawaan qaawantihiin. Ninkii nayn naynta cabbi jira soo saaray xabagta kabaha la mariyo waa Ramaaxe, waa ogtiina, waa in Cali hayste, waa reer Burco. Xabagta la cabo waa ninkii soo saaray aafada xitaa uu kaga tegey, waa ninkii ugu horreeyey xabag caba Burco. Waruma hayna anigu Hargeysaha dhulkaas in Cali haysto ah Ramaax ee kabolaa ka iibsaday. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay, waryaa nimankiinan baarlamaankee ku fadhiya iyo sharciga ku joogo, wax sharci ku fadhiya idinkaa jira. Ma canshuurta masaakiintana idinkuna doonaysa inaad gurataan? Ha la joojiyo canshuurta, canshuurta ha la joojiyo, waayo wax maamuloo jiraa ma jiraan. Waa saddex dhaybar. Ma saddex dhaybar baa loo ummaddaas u shaqaynaysa? Reer walowba iyo qof shaksi walowba canshuurtaad joojiyo, qorigaaga iyo baskooladaada halkaa gasho oo kii canshuurku weydiiya halkaa ka toogo. Wallaahi waa jihaad weeye. Waa la diiday in wax la wada yeesho. Nin walowba baaskooladaada halkaa gasho, alaabtaada iibi, ka minashii biyada jinwa yar kula soo dad afka u geliyo laqdhe sidii xabad barasitamola ama Tylenol sidaa u taqaaniinba. Waayo wax idiin hadhay ma jiro, wax idiin hadhay ma jiro. Waxaa la doonayaa, waayo nimankan baarlamaankuna waa baastariin, iyagiibaa baastariina, iyagii ayaa baastariina. Oo imika odayga yare dee isagu dhaybar, odayga yare dhaybare Faratoon, isagu waa dhaybaro, waa waraabe utaag. Laakiinse ninkan Giira la yidhaahdo waa ninkaba ah, waa ninka albaabka joogaba mukhbaaradii odayga la siiyey Hargeysa kale, kii Siciid la odhan jiray Hargeysa kale, mukhbaaradii baa biciida baa isku shuba. Mise waxaa la moodaya inay xero soo arooriyeen, khamri bay ku arooriyeen ummadda. Waxaan haysataba waxaa weeye dhibaatadayna haysataa waa taa. Marka reer Boorame sharaf iyo karaamo iyo reer Lughayo iyagu hubkiiba qaatay sabanadii, sidaasaa laydinka baahan yahay. Waayo Korandhaqle wayna mideeyey, wuu ina mideeyey, wuxuu inagu mideeyey.
Xasan Shiikhow, dadkaasaad u dhaaratay, dadkaa Boorame kaaga qaylinayaad u dhaaratay, ama inaad eero dee goofkaagii iska qabo oo maxoggaagii iska diiro, ama meeshan calankan adiga u dhaartay. Waxani waa wax soconaya maahe. Ummaddaas sida ugu dhaqsaa badan leh waa inaad maamul goboleed ugu dhawaaqdaa, waayo waxaa la doonaya cadow iyo nacab in dhulkeena gacanta loo geliyo, cadow iyo nacab in gacanta loo geliyo. Koranaqle saasuu kugu daayay, calaamada buluugaaba meel walba suraysaa, waayo intii cadow laynoo gelin lahaayo injir miday ka daadanayso. Waxaan maqlayay oo aad arkayse 88 bay idhahdeen. Wallaahi anigu nimankani waxaad moodaysaa inaanu aaladan wax kale umaanan soo gelinay. Nimankii Itoobiyaanka ahaa ee Migista Xayla Maryan ka tagay ee korneylada iyo janaanada ahaa ee na caawin jiray, markii Migista dhacay ayay soo galeen waqooyi. Ballanka Ilaahay Malas baa wada laayay, gacanta iyo koona gacanta ka dhiibay, warcaya Hargeysaa laga dhiibiyey, Berbera. In yaroo firdhida yaa Kenya oo aragto hay-adaha qaxoontiyada gashayoo sidaa lagu keenay Yurub iyo North America. Ogaada, taasna waanu soo afjarna. Xasan Shiikhow, jaaniska aad maanta haysato oo marba masaajid khudbad ha ka jeedini, jaaniska aad haysato cid haysataa wallahi ma jiro. Soomaaliya United kuu timi oo aan history la arag, 23 sannadood aan la arag ayaa gacanta kuu soo gashay iyadoo socota aan cidina wadin. Bal ka faa'iidaysaba taas, ama dee waxaad ku wareegtaa mutuloodiya waxaanan garanay ile waxaan Ilaahay baa keenee. Eeg, ma mas-uulnimada maaha wax maaha dee amaah lagu qaato, amaah layskuma siiyo. Mas-uulnimada Ilaah baa bixiya oo qofku u dhashaa. Jaaniska Korandhaqle iyo mid Hebel Madoobe iyo Deniyo waayeen, adigaa Ilaahay gacanta kuu soo geliyey. Waa galbeed halkii ugu dambaysay ayaa Xasan Sheikh aabbo dahaya. Ka warrama, maxagee laga helaa hadiyadda intaa leeg? Ilaahunbaa bixiya. Ummadaadii oo aan ku arag, ku oqoon, weligaa ku arag, u iman, halkaa kaaga mashxaradaysa aday kuu taallaa. Ya nin waliba sidii u galay gumaradeed maal, nin waliba sidii u galay gumaradeed maal. Waaya, taasina waa taa. Waxaan arkayey kii yaraa ee wariyaha iliga iska xidhxidhi jireen, isna marba ay xidhaan oo marra heega u gala, marra ka soo baxa, oo dabeetee dad Hargeysa kaga dhigay, dad Hargeysa ayay kaga dhigeen. 200 jeer baanu sheegaanay dadkan laba qayra unbaa socda, waa xaq iyo xaqdarro, mid unbaa la raacaa. Marra haddaad Habar Awal ahaan ugu tagto, marra aad soo gadhoociso, aday kuu taallaadee, ma garanaysa? Xumahana Ilaah baa arka qofka wada. Iyo waxaan la hadlayay hebel baanu wareysanaynay iyo waxaani waa TV-goodii idinkaa, waxaan waa geemam aad ciyaaraysaan, idinka idin taalla. Marka waxaan leeyahay meeshan waxa laala wax yaallaa ma jiro, wax yaallaa inoo yaallaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa beeshan masaakiinta ahee iyaguna ay kursiga kaga dhigtay beenta ee Garxajis, niman iyo quwaddii reerkaa tihiinay saaqe meesha qabsada oo inaga daaya waxan iyo bal Ilaahay baa idinku dhaariyey. Hargeysa idinkaa sheegta haddaanu nahay Garxajis meeshan, bal Ilaahay baan ku dhaariyay saddex nin oo dhaybaraa qaban laadi oo maalin walbaan idin diraa. No halow, maxaan ku idhaahdaaye, ciidan buu keenay 300 oo nina, maxaan ku idhaahdaaye, guriga Ciro jooga anytimeka naloo baahdo yaanu keenaynaa, yaa mujrimka ahini lahaa. Ilaahayna xaquu qaadaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, Burcana sidii wixii kaga dhacay waa idinka arkayay. Inamada yaraa Bahawal ee munaafiqiinta ahaa, waxaa Bahawal afartaa Bahawal aaminsan yihiin ina Kaahininu madaxweyne noqonayo. War wallaahi oo bilaahi oo tollahi, ilxidh hadduu xabaalaha ka soo saaro inaanu noqonayn. Soo idiinmaan dhaaran. Riisankana aan idiin sheego, nin han leh maaha ninka afartii ugu horreeye tallaabay ee SNM oo dhan loo dhiibay ee cidlada ku tuuray ee qamandida ka doortay inuu Caligura iyo la hufo iyo Boobe hoos fadhiisto. Ma ninkaasaa madaxweyne noqonaya? Miyaa waalantii? Haddaad tirahdeen bal ka war, wuxuu yidhi Mayd, bal Ilaahay baan ku dhahay, mayd baa madaxweyne noqonaya haddaan idhahdo ka war. Waxaan weydiiyey nimankan Habar Awal, war waxaan aad wadata mase nin qabow qabow noo wanaagsan weeyo, nalama xisaabtamo, saasaan ku jecella ma jiro. Waxaanu samaynayna arrimaha gudaha ka samaynaya ma oga buu. Inankii yaraa ina Bacaluule sirdoonka ahaana hawl buu bilaabay isagu. Waxaynu ogeyn ina Guhaad Cabdigahayn inta la isticmaalo loo Garxajis loo isticmaalay, inankii yaraa ina Biixi dhalay inuu loo galay rasaas dhow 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 dhow. Aynu ogeyn. Bal kan reer Yoonis Cali Maxamedna ilaa eega kan reer Yoonis. Bal reer Yoonisow, siyaasadba iyo sirdoon iyo dhegadhegaynba shaqo kuma lihido, Ilaahayba kuma abuurin. Maxaa kugu waxaan kugu watay? Bada aadan lahayn baad gelaysa. Dhegadhegaynta dad ba isaga qaybsan, dad baa leh shaqadad leeyahay buu qabanaya aan shaqo ku lahayn. Saa la isticmaalaya loonaya kaa soo qabo oo waa caynkan iyo caynkan. Waanu ogaan doonaa isagana insha Allah bismillaahi karim. Waa lasoo afjaraya kaa yaree reer Yoonis, maalin dhow waa lasoo afjaraya. Ina nafaqoy, ina nafaqo kiiraa Cibraan baa la hadlaya, bara saabka Burco ee ka yimi Ceerigaabo. Way sogne. Waxaan ku leeyahay, haddii aad fidmada ina Kaahin kuu soo dhiibayo aad ka waantoobi weydo, waanu aragnaaye, oo gobolkan aad waxan aad ku wadda ka dayn weydo, dee ogow, ogow dee wixii meeshaa ka dhaca, wixii meeshaa ka dhaca ee khasaare leh, ee xaafadaha in laysugu yimaado leh, gidaarada laysu raaca leh, nin waliba baaskooladiisa qaata leh, layma sheegin ha odhan dhow. Ogow, ogow, wallaahi inaan ina Kaahin gawla laale ku geynayn, wallaahi gawla laale igaanan ku geynayn. Nimanka intay halkan yimaadeen, haa, waxba jeclaa lagu soo duulay, waa caynkan. Iyaguna qaadka dhigdhigaya hayayaal iyo baalidhayaal iyo booliya baleefin miroogii hagar balaan isula nime. Stupid bay namoodayaan annaga meesha iska yimi. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, guul baa soo hoyatay, halkaa ka soo hoyatay. Oo waad aragtaan gobolkii Boorame, kii munaafaqa ee badha saabkaabaa la diray. Waxaa la yidhi madaxweynaha taageera. Dee aabbadaasaa ka dhacday. Ya ma xaq baa la qarin karayaa? Xaqa ya miyaa la qarin karaya? Ya ninkii muxuu yidhi? Maaha maaha Berberi wax go' lagu qaado waa ka weynta. Korano koran dhaqle, haddii iimaanka sidihiisa ku go'ay oo aadan dhergayn oo Ilaahay calaamo kaa ibfiyey la yidhahda iimaan la'aan, oo ummada masaakiinta indhaala aad baloodhada ka saarayso, ma bad baad u daahaysa? Wallaahi yo bilaahi watallahi, haddii la yidhahdo waa xaraash Isaaqba wuxuuna keen gacanta intaasoo horeeya intaasoo dambe. Iimaan male, iimaan male, ma dhergayo. Waayo ninkan waxbaa ku shaqaysanayaana siduu u engegayna waa adiga arkay. Labadii qowlal boo malaxi ka gashay malax. Waa wallahi, waa wallahi. Qaar baa yidhi waa abur, waa malax, waa calaamo Ilaahay ka ifiyey. Maalin dhowna carabkaa malaxi ka daaysa, markaasaa uu carabku qurmaya, ila Ilaah baa daawanaya. Ummaddaa shiikh iyo shariif bale iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ku ciyaaraya. Ya marka Booramena wakaa, shacabkii Boorame wakaa, howlahaas saasay u soconaya insha Allah bismillaahi kariim. Markaa ilmaadeerayaalow, Oromo iyo inta waxay naga daysaan, ninkani weyna mideeyey Boorame galbeed ka taaga calanka buluuga. Soomaaliyana waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya waa inaad u saxiixdaan maamul goboleed, waa inaad Sool ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa inaad u saxiixdaan. Ciddii timaadaba waa in meeshii calanka buluuga laga taagaba. Oka bal Xasan Shiikhow, inaad adiguna daciif tahay waxa kuu caddaynaya nin calankii Soomaaliyeed u ooyaya ayaad indhaha ka dadbanaysa oo qabiile baleeg qabiile de maxaan ku leeyahay, hebel Gurguurte iyo hebel Gurguurte yaa isku diraysay. Soo qabsada haddaba ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya. Laba laba mirir soo qabsada. Guushaa iyo gobonnimadaa ka dhacday